Somaliland uma burburayso hadallo iyo hanjabaad ka soo yeedhaya siyaasiyiin aan waxba gashan aasaaska dowladnimadiisa. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Muwaadin kasta oo Somaliland ku sugnaa markii lagu dhawaaqay goonisutaagiisa 1991kii ilaa wakhtigan oo la marayo 2022, waxa uu ogyahay dhibkii loo soo maray aasaaska dowladnimada maanta aynu haysano. Sidoo kalena waxa uu muwaadin kasta oo wakhtigaa dalka joogay ka warhayaa qiimaha aadka u sarreeya ee nabadgelyada Somaliland lagu keenay, taasoo aanay ka warhaynin dhalinyartii dhalatay wakhtigaa kadib iyo ciddii dalka ka carartay markii ay burburtay dowladii Siyaad Barre, kuwaasi oo looga baahnaa muruq iyo maalba in ay la garab istaagaan aasaaskii dowladnimada Somaliland. Sidoo kale 31 sano kadib dowladnimada Somaliland waxaa cid kastaa og tahay in ay lug adag ku taagan tahay, islamarkaana ay hore uga badbaaday shirqoolo iyo hagardaamooyin la doonayay in lagu burburiyo dowladnimada Somaliland, kuwaasi oo isugu jiray duulimaad siyaasadeed oo kaga imanayay dalkii la odhan jiray Soomaaliya, laguna doonayay in Soomaaliya goosato gobolada bari ee dalka, khilaaf siyaasadeed, cadowyo wejiyo kala duwan leh oo lagu abuurayay gudihiisa iyo dibaddiisaba, meel walbana la taagnaa Somaliland ma jirto, iska horimaadyo beeleed oo khasaaro badan geystay, cunaqabatayn dhaqaale iyo xayiraado la saaray hawada iyo isgaadhsiinta Somaliland. Arrimahaasi oo dhanna waxa ay Somaliland kaga badbaaday midnimada shacbiga, siyaasiyiinta, odayaasha iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee ay kala hogaaminayeen madaxweynayaashii dalka soo maray. Somaliland oo mar kale uu hadheeyey khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay xisbiyada mucaaridka oo diiday in ay u hoggaansamaan dastuurka dalka iyo furashada ururada siyaasadda, ayaa mar kale waxaa u muuqata in khilaafka taagan laga dhigay sallaan cadowgu mar kale usoo fuulo burburinta Somaliland. Marka la eego hadallada kasoo baxaya xisbiyada mucaaridka ee doonaya in ay dalka xukumaan, khilaafka xisbiyada mucaaridka abuureen oo durba sababay dhimasho iyo dhaawac muwaadiniin badan, ayaa haatan waxa ay leeyihiin Somaliland way burburaysaa haddaan taayada la yeelin oo aan dastuurka lagu xadgudbin. Mana dhacayso in siyaasiyiinta jeedinaya baaqiyada dhaliilaha lahi ka guulaystaan rabitaanka shacbiga. Sidaa darteedna hadallada waxaa loo qaadan karaa oo keliya kuwa ka soo baxaya siyaasiyiinta ka quustay mustaqbalkoodii siyaasadeed iyo hogaaminta dalka. Qurbajoogta Somaliland oo isugu jira kuwa dalkan maalkoodii gashaday, faa'iido weyna u soo jiiday horumarkiisa, iyo qurbajoog siyaasiyiin ah oo badi ku abtirsada xisbiyada mucaaridka, xilal badanna dalkan ka soo qabtay, ayaa qiimeyntoodu waxa ay miisaanka u saaran tahay shacbiga iyo dowladda Somaliland, iyaga oo aaminsan in siyaasiyiinta qurbajoogta ah ee u badan mucaaridku aanay ahayn kuwa dalka lexejeclo ka leh qarannimadiisa, badankooduna dalka ka maqnaayeen aasaaskii dowladnimadiisa. Sidaa darteedna looga baahan yahay in ay dalka ka daayaan xiisada siyaasadeed iyo kaambeynka sumcad xumada leh ee ay dalka dibadiisa ka wadaan. Ugu dambeyntiina Somaliland uma burburayso hanjabaado iyo hadallo kasoo yeedhaya xisbiyada mucaaridka. Xukuumad kasta oo Somaliland soo martay iyo tan maanta hayso hogaamintiisuba waxa ay waaye aragnimo u leeyihiin sidii looga hortegi lahaa cid kasta oo isku dayeysa in ay dowladnimada dalkan iyo horumarkiisaba waxyeelo ay gaadhsiiso. Somaliland uma burburayso hadallo iyo hanjabaad kasoo yeedhaya siyaasiyiin aan waxba gashan aasaaska dowladnimadiisa. Waa amuurtii ay ku saabsanayd faaladeenna warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana idila socotiinaysay aniga oo Raxmo Abu Hureyre ah.